Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan booqanay mar kale dowgii Sheekh. Waa meel aad u qurux badan oo cajiib badan, maaragtay, oo dareemaysa marka timaado farxad iyo reereyn. Waana dee maaragtay waa natural resource-ka, waa maaragtay waxaa Ilaahay ku manaystay dhulkeena. Waa aaya min aayaat illah. Buuraha waaweyn iyo markaad aragtay iyo bilicdooda. Waxaa gaar ahaan waxaan kasii joognaa, kasii maaragtay aan kusii sugannahay meesha hodheelka la yidhahda Cabdi Faarax ee ku dhex yaala dowga dhexdiisa, oo kasii mid ah waxyaabaha macnaha usii yeelaya dowga ee sii qurxinaya. Xaggaas maaragtay, xaggaas dheerka, xaggaa waxa ka xiga Durdur. Halkaa waxaa jiray ciyaar halkaas iska sawira, isku sawiraya oo maaragtay ku faraxsan oo sawirro qurux badan ka qaadanaya. Annaguna waanu booqanay si aan maaragtay aan ugu yaraan ugu nafisno oo waqti aan gebageba noqonayso, maaragtay, waqti fasax ahayn muddo bil iyo saayida oo maaragtay aan shaqadii ku noqonayno berito hore. Markaa bal waxaan ugu talagalay maalintii u dambeysay intaanaan shaqada ku noqon, maalintii ugu dambeysay ee fasaxayaga, inaan bal maaragtay dowgii Sheekh aan kusoo qaadano, aniga inaan saaxiibkay ah oo injineera oo la yidhahdo Ibrahim Faisal Haybe, oo my classmate, ardaygan maaragtay fasalka ahayn, oo meel aad u qurux badan. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan idila wadaago so idinkuna farxadda qayb aad uga noqotaan, waayo haddaan farxno, qof farxaya oo dhoola cadeynayo, happy aad aragto oo faraxsan, macnaha dee kolley adiguna ma murugoonaysid. Adna waxaan doonayaa in nala farxdo. Aad baan idin salaamaya asxaabtayda qaaliga aan jecelnahay, bartan aan wadaagno ama baraha bulshada aan wadaagno, gaar ahaan Facebooka ayaa dee ugu caansanta badan. Ardayda maaragtay, cid kasta oo maaragtay halkan aan ku xidhan, nagula xidhan, aad baan idin salaamayaa. Nala daawada dowga Sheekh iyo quruxdiisa. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad ima doontaan ood maaragtay aad in badanna waa timaadeen kolley, laakiin bal hodheelka Cabdi Faarax nala eega ee ku dhex yaala Sheekh, buurta Sheekh. Durdur buu leeyahay, waxyaabo badan buu leeyahay maaragtay, oo meel aad u qurux badan. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.